Shaati yaa ku qoranaa awoodda lahaa.
Shaati guduud.
Mhm.
Shaati xariimta u taqaana. Soo sidaa maaha?
Haa. Marka faruhu ka qaaday.
USC horey noogu soo duushay, haddana waa USC. Waxaana ognahay abaabulka dagaalkan Aadan Madoobe, Xasan Eelay, Cabdiqaadir Jaamac, Saadaad Caliyow, Ilyaas, rag Digil Mirifle ah, weliba Mirifle u badan.
Ahayd UNC aa kusoo duushay. Tanaba hadda waxaan dhihi karnaa dowlad maahe, waa UNC. Horaan usii gudbay guriga deganaa ugu tagay. Aada meeshaan yaa ku siiyood ka heshay? Gabar hooyadii Talyaani u saarnaan jiraan ka gatuu yiri. Aadana wax shaqaynaya ma ahee, gurihii Daaroodka in la boobo maa noo go'aamiseen? Dadku amiseen noo sheega, ana laftay midaan qabsana guri malihi. Kii asoo nool aan dalka ka eriyey oo Lagos ku baktiyey ku yidhi, fahan warka.
Haye.
Waa Maxamed Siyaad, Maxamed Siyaad Barre.
Haa, siyaasaddiisii baa Baydhabo dib usoo kubaaraysa.
Halkan la isugu yimid, maxaan idhaahdaa, xukunka miyaa qabkii meesha ka baxay? Awal maxaa ku wada joogteen?
Aadan xaqiiqiyan horta sheekhaa la dhahaa, sheekh meesha ma yaalo.
Taliyihii asluubta lagaa qaaday waxaa loo dhiibay sareegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud. Maxamed Sheekh Xasan Xaamud markii la fiiriyo taariikhdiisa iyo taada markii la isla akhriyo, markuu isaga wax noqdo adigu waa daciifaysa, marka adigu wax noqotona waa daciifaya. Maxaa idinka dhexeeya? Laakiin waa nin xaafid ahoo qur-aanka bartay oo macallin qur-aan ahaayo, halganka RRA markuu galayay dugsi qur-aan soo xiray.
Ummaddan aad arkaysid oo ummadda fidnaynaysa intooda badan qur-aanka yaqaanaan, kuma dhaqmaan. Kan waaba zaa'id. Gurigan kale waa dhis fargaas ah. May fahamtay hadda?
Fargaaska ma taqaanaa adiga?
Fargaaska ma fahmaysaa?
Hey.
Maxaad ii weydiisay bacdi?
Anaa ku weydiinaya. Marka haddii 30 sano ka hor Caydiid idinku haystay in siyaasaddii Maxamed Siyaad Barre ay gobolka kusoo noqonayso, maanta hadalhaynta ugu badan ee laidinla xiriirinayo, weliba adiga qoyskaaga, waxaa waaye
Wasiir gaashaandhigaa laga soo dhigay dowladda Cabdullaahi Yuusuf, isagana wasiirka cadaaladda laga soo dhigay. Bal fidnadan fiiri, wax ka fujiya.
Wasiirka difaaca, wasiirka cadaaladda guri isku qabsada.
Ayaa guriga isku qabsaday, nag baa laga kari waayey. Isaga laftiisa muxuu ahaa? Aan bacaytamo muxuu ahaa? Sida Eelay oo kale u ahaa.
Maanta hadalhaynta ugu badan ee laidinla xiriirinayo, weliba adiga qoyskaaga, waxaa waaye in markii teendhada la tago madaxweyne Mareexaan aad u hiilisaan, oo waxyaabaha Siciidani oo hadda idinka soo horjeeday keenay inuu idin mucaarado.
Beenna ma sheegaya. Jabhaddaas dagaalanto oo Mirifle uga horreysay inay qori qaataan oo dagaalamaan ee wax la diriraan anaa aasaas. Eelay waayo horta dadka aad tirinaysa markii laba nin laga reebo, hal nin markii laga reebo, inta kale waa Eelay.
Eelay miyaanay Mirif ahayn?
Hadalkayga ma fahmi? Eelayna weligiiba Digil Mirifle ku fikrad ma noqon. Geedaan ka nimid, guryahanaga iyo dadkanaga iyo cidda aan ka dhalanaaba jirtaba, reerkii annaga aqalkanaga yaaba jiraba. Meeshaan ugu tagnay nin Daahir Bakiin la yidhaah oo Habar Gidir oo Saleebaan oo reer Baydhabo ahaa, maqaayad ku lahaa oo ganacsi ku lahaa, dadka waaweyn lagu tiriyey, iyo annagana qaadoo noo geeyey. Inaan ognahayna inaad boo noo lug qabto ogow, waa fahamtaan u malay. Intaasaa isugu kay dambeysay aniga.